Wiilkan yari waxa uu go'aansaday inuu xaliyo khilaafka u dhexeeya aabihiis iyo awowihii, uu meeshana ka saaro cuqdada u dhexaysa labadooda. Wiil dhalinyaro ah iyo asxaabtiisa ayaa u ambabaxay safar ay ku tegayaan dayax, hadafkooduna uu yahay inay joojiyaan maalqabeenka sharta leh inuu noqdo qofka ugu horeeya ee dayaxa taga, awoodna ku yeesho. Maanta waxaa soo qaadanaynaa qisada filimka la yidhaahdo Capture the Flag oo soo baxay 2015-kii. Bishii Luulyo sanadkii 1969-kii, intii lagu jiray mishinkii la magac baxay Apollo 11, ayaa nin la yidhaahdo Armstrong wuxuu ku guuleystay inuu calanka Maraykanka ku dhejiyo dayaxa dushiisa, taasoo u ogolaanaysa dalkiisa inuu tallaabo weyn u qaado xagga iyo hawada sare. In ka badan 40 sano kadib, xeebaha Maraykanka waxaa ku ciyaaraya Mike iyo saaxiibadiis, waxayna go'aansadeen inay ka badiyaan koox ka soo horjeeday. Kooxda ugu horeysa ee calanka ku dhejisa meesha loogu talagalay ayaa ah guuleystaha dhabta ah. Heather oo u dhow inay guuleysato ayaa calankii waxaa si xirfadaysan aga qaaday Amy. Amy markii calankii ka qaaday oo xoogaa la socotay ayaa waxaa iyadana lagu soo hareeriyey koox, kadibna calankii waxay go'aansatay inay u tuurto Marty. Marty ayaa calankii qabtay. Asxaabi, haddaad rabtaan filimkan oo dhammaystiran, waxaad kala socon kartaan YouTube-ka profile-kayga yaala, halka calaamadda kuu tilmaamaysa ayaa taabanaysa, kadibna true si toos wuxuu kuu geenaya channelkayga, halkaasaana ka daawan kartaa insha Allah.